Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, mile kasto iyo xilli kasta idiin tahay, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aad kala socoteen Airo TV iyo sida tooska aaladda Facebooka. Waa barnaamijkeennii aan ugu magacdarnay Arliya Maanta, oo aynu ku soo qaadan doono xubin maanta aan ugu magacdarnay dalka Jabuuti iyo waayihiisa. Dalka Jabuuti iyo waxaan ka hadli doonaa xaaladuhu soo maray, sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo ismarawaaga. Waxaynu ka hadli doonaa arrimo fara badan oo waddankaasi ka dhacay, haba u badnaadaan kuwii uu geystay sancadaalaha ama Doolala Dheere ama gumaystihii kusoo duulay xeebta Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa igu marti ah Brofeser Axmed Cumar oo ku dhaqan dalka Canada, wax badanna kala socda siyaasadaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Jabuuti. Mudane Axmed, waad maqlaysaa, soo maaha?
Waan ku maqlaya si fiican.
Mudane, kusoo dhawow si aanu horay ugu gudagalno barnaamijkeenna aan ugu magac darnay Arliya Maanta, xubintiisa waayaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Su-aasheeda koowaad een doonaya inaan ku weydiiyey waxa weeyaan, waxaa dhacday wax loo yaqaano marin habaabin siyaasadeed iyo ismariwaa tan iyo maalinka maanta taagan. Kusoo dhawow, xagee kasoo bilaabatay marin habaabintaasi siyaasadeed?
Waan dhowahay, waanan idin salaamayaa bahda Airo TV dhammaantiin iyo adiga oo wariya Faysala baan idin salaamayaa, salaamta islaamkaan idinku salaamayaa. Dadka ummadda maqli doontana waan salaamayaa amba dhegeysanaysaba. Marka haddii aan u noqdo su-aashaadii, marin habaabintaas waxay ka bilaabantay maalintuu gumaysigu yimiday, waayo waxaynu ognahay dalkan inuu saddex magac soo maray. Maran habaabintaa markaa bilaabantay ee la bilaabantay gumaysigii Faransiiska unbaa ilaa maantana ka socota Jabuuti. Wax iska bedelay ma jiro haba yaraatee. Marka waa fayskii saddexaad unbay maraysaa, amba qaybtii saddexaad ayay maraysaa. Magacii hore Code Français de la Somalie waxbaa ka dhinnaa oo waxaa dibindaabyo fara badan baa ku jirtay, xagaldaac badan oo siyaasadeed baa ku jirtay. Arrinkaana waxaan u jeedaa inay ummadda reer Jabuuti ee wanaagsan ee wadaniyiinta ee dalkaa iska leh inay fahmaan oynan u qaadanin in qabiilna lagu durkinayo, qabiilna lagu rooneynayo. Laakiin magacaa Cafareed waa laga tirtiray, Code Français de la Somalie ma ku jirin. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin lala yaabuu noqonayaa. Marka afkaartaa gumaysiga iyo dibindiyaabyadiisa ayaana keentay arrinkaas inaa Soomaali lagu magacaabo oo dadkaasi waxay ku heshiiyeen lagu magacaabi waayo oo loo bixiyo magac dadkaa iska hor keenaya, waxay dadkaasi ku qaybtami karaan. Waa afkaarta gumaysiga marka. Taas bay kasoo bilaabantay. Ninkaa Cafareed wuxuu ka dacweeyey man maalintaa ilaa la soo gaadhayay 67 wuu dacweeyey, 67. Waxa ka isbedel, waxa horteed waxa bilaabmay wax pan Somalism la yidhaahdo amba Soomaali weyn la yidhaahdo oo xorriyad Soomaaliyeed raadinaya ayaa ka bilaabmay Jabuuti. Si taa loo tirtiro oo loo baabi'iyo, gumaysigu wuxuu la yimiday dhulkan inay Cafari leedahay. Marka lagu kabo markaasi soomaalinimaduna ay u jirto oyna dadka Soomaaliyeed u wada duwin, waxa lagu kabay Ciise. Waxaa la yidhaha Cafar an Ciise ayaa yaa dhulka. Waxaa laga tirtiray wixii Soomaali kala sheeganayay. Waxaa la yidhi martibaad ku tihiin dalka, labadan reer baa iskale meesha.
Marka adigoo aan kaa dhex galo, inta aanan Afar an Ciisa aysan iman, Code de Français Somali markay ahayd, ma waxaad leedahay marka ayada ah yaa ku koobnaa, yaysa ahaayeen inta magacaasi martabada la siiyey marka Canfar laga yimaaday, reerahey ahaayeen?
Haddii la kala saarsaaro Soomaalida, waxay ahaayeen dadka hoggaanka hayay Gadabuursay ahaayeen, laakiin Soomaali way u dhannayd hadday Ciise iyo Gadabuursiba tahay, laakiin hoggaanka arrinkaa waxa iska lahaa oo hogaaminayay Gadabuursiga.
Yaa markaa talada hayay oo gacanta ku hayay oo talada waddanka, gaar ahaan magaalada Jabuuti iyo caasimadda, yaa taladeeda markaa gacanta ku hayay oo wax laga weydiinayay dhib iyo dheefba?
Marna Xaaji Diidaa laga weydiinayay oo hayay, wixii ka dambeeyena Senator Jaamac Saylici baa laga weydiinayay iyo Cali Kubeesh nin laydhaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Xaaji Diida sida igu maqaalaha wuxuu ahaa.
Raggii ugu dhaqaalaha badnaa. Marka waxaa kaloo jiray Maxamuud Xaaji Diide oo inankiisa ahaa. Labadooda marka ganacsiga laga yimaado, qaybta siyaasadda kaalintay ku lahaayeen Xaaji Diide iyo inankiisa?
Horta Xaaji Diidaa hogaaminayaba siyaasadda markaa dalka laga Faransiisku mar gumaysigaasi markuu yimiday, siyaasadda waxaa hogaaminaya Xaaji Diide, waayo dalka coqoontaa ku yarayd. Ninka reer magaala ayaa markaa dadka u coqoon ahaa oo u indha ahaa oo u arag ahaa. Xaaji Diide markaa wuxuu ku jiray, maadaama uu ka soo jeedayba marka horeba, dee uu ahaa la odhan karo wuxuu wakiil u ahaa ugaasnimadii Gadabuursiga, ugaasismigiibuu u ahaa guddoomiye iyuu wakiil u ahaa la odhan karo. Signatureka markuu sameynayey isagaa indha u ahaa markaa siyaasadda Jabuuti.
Waa hagaag. Inankiisa Maxamuud Xaaji Diide isla taariikhda halkan waxaanu ku haynaa inuu ahaa suldaanka salaadiinta, oo ah ninka marka waraaqaha iyo sharciga Jabuuti la qaadanaya ninka ugu muhiimsan ee saxiixayo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaas way jirtaa oo waa run weeyaan. Waa taariikhaha la aasay ee reer Jabuuti laga baabi'iyey ee la tuuray bay ku jiraan, dhinaca loo dhigay, waayo arrinkaasi waxaa ku jira dibindaabyada siyaasadeed bay ka mid tahay. Xaaji Diide wuxuu ka mid yahay odaya halgam dadkii Jabuutiyaanka ahaa. Waa taariikh ay leedahay Jabuuti, taariikh la masixi kara maaha. Ninkaa uu dhalayna waa taariikh Jabuuti leedahay. Taariikhdii Jabuuti ayaa qayb lagu daray badda, marka qaybtaasu ka mid yahay.
Marka aan kaa dhex galo, taariikhdaasi la marin habaabinayo ee dalka Jabuuti uu lahaa maynan ahayn taariikh u muhiim ah ku dhaataan ama ay ku faanaan?
Marka la arko ay dadku toosaan, dadka reer Jabuuti waa dad fiican horta, laakiin hoggaan xun unbaa mar walba hor joogaan u malaynayaa. Marka hoggaan wanaagsan hadday helaan, waa taariikh ay leeyihiin oo in lagu faana ah, oo in la qoro ah, oo in lagu sheekeeyaa, oo qaarkood lagu xardho, dhul loo sameeyo laga daawan karo oo laga akhriyi karo oo lasoo eegi karo, oo dadka shisheeyey yimaadaana arki karaan oo wax ka qori karaan, waxna ka qoran karaan, waxna ka sawiran karaan in loo sameeyo.
Waa hagaag. Isla qodobkii koowaad ayaan ku jirnaa, mudane Professor Axmed Cumar. Marin habaabintaa markaa magaca koowaad marka laga yimaado, halkaa waxaa tiri turaanturadii marin habaabinta waxaa soo bilaabay saancadaalihii ama gumaystihii. Marka loo yimaado dagaalkii koowaad iyo labaad inta uu socday, isbeddello waaweyn ayaa dalka Jabuuti ka dhacay. Markaana saad sheegtay waxaa hoggaanka hayay Jaamac Cali Muuse Jaamac Saylici oo ahaa senator magaalada Baariisna kule xubin ka ahay halkaa fadhiyey. Isbedeladaasi waxaa la sheegaa inay ahaayeen kuwo ugu ubuucda ama mugga weynaa ee Jabuuti ka dhacay. Halkaa maxaad inooga sheegi kartaa?
Run ahaantii siyaasadda Jabuuti waxay leedahay isbeddel aad u qurux badan oo taariikh aad u qurux badan oo lagu faani karo, oo waxaa ka mid a inay nin reer Jabuuti sanateer ka noqdo golaha sare ee dalka Faransiiska. Waa wax lagu faani karo, waayo Afrikada markaa barh ummadda reer Jabuuti. Marka labaad, inay yeeshaan dadka reer Jabuuti dad dejin kara masiirkooga iyo sharciga ay ku dhaqmayaan iyo siday ula noolaanayaan gumaysigii inay lahaadaanna waa taariikh lagu faano wey. Marka Jaamac Saylici wuxuu ka mid ahaa dadkaas, isaga iyo nin Cali Kubeesh la yidhaahdo ka mid bay ahaayeen ilaa dagaalkii labaad ee dunida.
Waa abaag, waanu iman doonaa Jaamac Saylici iyo Siciid Cali Kubeesh oo laba taariikh weyn kula dalka Jabuuti. Waanu u iman doonaa oo taariikhdooda si goona uga hadli doonaa. Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa jiro arrin ismariwaa ah oo ka taagan. Haddaan saafin oo aan saro, waxaa jiro dad badan oo reer Jabuuti ah oo ka xigsanaya meelaha Gadabuursi ee magaalada Jabuuti asalkeeda. Waxaan dul taaganahay caasimadda oo asaliyana laga soo jeexay feedha magaalada Saylac. Arrintaasi sideed u aragta adiga?
Horta arrintaas waa mareer habaabista ku jirta weli dalka Jabuuti. Halgankeygii beeshaa Gadabuursi waxay ka qaadatay 60% baa la odhan karaa, amba 70 haddii la yidhaahdo ayay noqon kartaa. Wax kasta oo Jabuuti ku horumartay waxay ka qaadatay beeshaasi, lafdhabar bay u ahayd.
Waxay u ahayd xudun bay u ahayd, waxay u ahayd indhoy u ahayd, waxay u ahayd arag, waxay u ahayd aqoon intoo dhan.
Waaya.
Biyaha roobka ku da'a laga hagaajin waayo inay dadku nolol waayaan, waxa keenay isriixa qabiilka ee cidi sheeganayso ee sidii Faransiiskiibaa annaga noo dhiibay ku fikiraya, amba dalkaan leenahay cidina lama le ku fikiraya wey. Marka waxa laga dheefay gaajo iyo haraad baa laga dheefay arrinkaas.
Okay, aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgalo mudane Professor Axmed, aan kaa dhexgalo halganka waynu u imanaynaa.
Wanaag lagama dheefin. Nin kasta oo reer Jabuutina wuu ogyahay.
Waxaa jira in taariikhda Jabuuti aan lasoo hadal qaadin ama aan laga hadal ama aan la weynayn ayaa caado noqotay. Waa maxay waxa laga cararayo ama la diidan yahay taariikhda dhabta ee Jabuuti in la maqlo? Sababta loo diidan yahay maxay tahay?
Hal sabab baa loo diidan yahay haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, bal sida aan u aragno amba sida ay tahay haddii aan uga jawaabno. Dadka reer Jabuuti waxay leeyihiin dad soo qabtay jagooyin, amba colonialkii ha noqdo, amba kolkaan calanka doonaynaba ha noqdo, xorriyadoonkii ha noqdo, oo markaa martaba iyo magac iyo sharaf ku lahaa dalka oo dalkan ku soo qabtay,
Waaya. Waaya.
iyo kuwo aan taariikhdaa waxba ku lahayn amba kule baal madow uuna dadku ku farxaynin oona farxad gelinaynin haddii taariikhdooda laga sheekeeyo, ayna ku farxaynin ama ummadda reer Jabuuti raalli gelinaynin ayaa labadaa gruub baa meesha jooga.
Waaya. Waaya.
Marka waxa qabsaday waxaan u ehelka ahaa dalkan uma telinin, mana qabanin, mana imin.
Waan gartay.
Marka waxaa yimiday nin aan taariikh madow leh amba aan taariikhba ku lahayn ummaddan ayaa yimiday oo u socda isagu inuu dadka qaybiyo kuna dul noolaado.
Waxaa jira isla qodobka koowaad ee barnaamijkeena marar habaabinta iyo siyaasadeed iyo ismariwaag ayaan dul taagannahay. Mudane Axmed Cumar, dadka Jabuuti waxaa lagu tilmaama, saa adigu sheegtay, inay yihiin dad cabqariyin oo wanaagsan oo laab wanaagsan ama dee nadiif ah. Dadka wadaniyiinta ah inta badan waxay aaminsan yihiin in dalka Jabuuti la wada leeyahay xaquuq iyo xaqba, laakiin waxaa jiro shakhsiyaad ka energy ama tamar badan dadka intooda kale oo ama social mediaha ama meel kale ama buugaag badan oo ciidaa ka badan qoray oo marin habaabin ku samaynayo. Dadkaasi maynan habbooneen marin habaabinta dalka iyo dadka iyo deegaanka ku samaynayo in galal dacwadood laga furo, maynan habbooneen?
Way habboon tahay in galal dacwadeed laga furaayo, aad bay u habboon tahay. In wax ridiyaya iyaga oo afkaartaa ay faafiyeen beeninaya la qoraana oo laga hortegaana iyadna way bannaan tahay.
Waaya.
In ummad, in dad siyaasiyiina oo aqoon-yahana oo wax garanaya oo reer Jabuutiya oo si cad waxaan u sheega oo u beeni baxa inay ummadooda u tilmaamaan waxa wanaagu yahay iyo dulmiga lagu haysta siday u kala duwan yihiin iyo waxa lagu haysto. Waayo maanta waxaan aragnaa isbedeladaa ka soo socday Jabuuti inuu maanta qoys marayaan aragnaa. Gabitaanka ay gabeen dadkii dadkan u halgan u hiilin lahaa ee aqoon iyo caqliba lahaa ee buugaanta adduunyada akhriyey amba u joogayba dhacdooyinka hortooda ku dhacaya ee ma aha odhan lahaa ayaa weli maqan. Marka kuwa waa in la helaa, waa inay hadlaan, waa inay yimaadaan saaxadda lagu doodayo oy ummadooda u taliyaan oy ummadooda u tusaaleeyaan. Waayo dhallinyarta in la hagay u baahanta.
Waa hagaag. Qodobkan koowaad waa qodob aad u muhiim ah. Barnaamijyada dambeaanu kusii faaqidi doonaa, waxaynu kasii wadi doonaa hogaankii Jaamac Cali, Jaamac Cali Jaamac Saylici, hoggaankiisii Siciid Cali Kubeesh xilliguu soo galay. Waxaan u boodaynaa marka xilligii halganka, innagoo qaybaha dambe u dhiganayno dagaalkii 48-kii 49-kii Jabuuti ka dhacay, laba beelood walaalaha dhex maray, dib ayaan u dhiganaynaa. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad, mudane, ee ah halgankii dalka oo cidlo magan u ah, taasoon ula jeedo dad gaar ah ayaa manfacii iyo mansabkii iyo dheeftii isku koobay. Halgankaasi bal waxyar inooga iftiimi Dhibaatada iyo diihaalka iyo rafaadka loo soo maray dadka maalintuu Digool imaanaya siliga lagu waray, dadkii la laayey, dadkii la curyaamiyey, dadkii la barakiciyey, bal xaaladooda iyo halganka iyo ilaa maalinka maanta bal in yaroo faahfaahina naga sii.
Horta waxa la taariikhdii la inkiray laga tuuray buu ku jiraa. 66-kii mudaharaad buu laga sameeyey Digool lagaga codsanayo. Waxaa la yidhi doorashaan qabanaynaa, waa la laayay dadkii. 67-kii bishii Maarij waa la laayay, Maaris bishii saddexaad 19-keygii, 19 Maris baa la yidhaahdaa, waa la laayay dadkii.
Maxaa loo leynayaa dadkaasi?
Hadduu waxa Calan nasii, xorriyadayada nasii, kuma rabnayo gumoosow iska tigba.
Sababta loo leynayo maxay tahay? Waayahay.
Waxaa la laayay carruur, waxaa la laayay dumar, waxaa la laayay rag, waxaa la laayay waayeel, habeen habeen iyo maalinba waa la laayay. Waxaa laga saaray intaas oo kumayaal ah oo dada ayaa laga masaafuriyey Jabuuti, oo laga qaarna Lowi Cadda lagu daadiyey, qaarna Dirdhaba lagu daadiyey.
Waayahay.
Arrinkaa lama xuso Jabuuti, lagamana sheek, lamana soo qaado, lamana soo hadal qaado.
Sababtoo ah
Sababta loo soo hadal qaadi laayahayna way caddahay oo waa aad bay u caddahay oo moromo ma laha, waayo kuwii waxaa samaynayay baa dalkan hantiyey oo gacanta ku dhigay. Marka ma rabaan taariikhda in laga sheekeeyo.
Waayahay, ka soco.
Waxaa soo maray niman baa ka cararay oo noqday FLCS la yidhaahdo, oo galay duurka, oo dadku xaaskoogii ka tegey, oo walaalahood ka tegey, oo reerahoogii ka tegey, oo dibadda galay, oo dhaxani dishay, oo u soo halgamay dalka.
Waayahay.
Qaar baa la qaqabtay oo lagu xakumay dil iyo xabsi daayi oo markhaati dhigaya oo Doctor Cumar Cismaan Raaba ugu horrey.
Waayahay.
Halgankaa ballaaran dadkii soo galay maalintii calanka la dagaalamin oon u dhaqaaqin, oo isagu ahaa weliba kii dadka ciqaabayay, baa qabsaday dalka.
Waaya.
Kuwii dheef kama dhegin. Qaarna waa ku qaxooti bay dibadda ku yihiin, qaarna way tegeen oo dee waktigoogii baa yimid.
Waa gartay.
Marka ummadda reer Jabuuti inay aragto wey dadkii dalkaa u soo halgamay qaarkood baa jinsiyadda laga qaatay, oo Cumar Shardi Buuni ka mid yahay.
Cumar Shardi Buuni, waa hagaag.
Qofkii ugu horreeyey shaksi ahaa ee u dhashay Jabuuti ee xoreeyey ee FLCS ka qayb galay ee hanti u lahaa iyo xooggiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisaba geliyey, waxa lagaga qaaday jinsiyaddii Jabuuti baa laga qaaday, isagoo garbaduubanna waa laga masaafuriyey.
Xaggee loo masaafuriyey? Maxaase lagu haystay?
Lowi Cadda umaa dhalan dalkaa la yidhi, because nin geda buursiyaa tahay, Saylac baad wax ka wixii ka shisheeyaad leedahay, xaggaasaa tegaysa.
Waan gartay.
Sidaas baa la yidhi. Marka kuwii yidhina waa kuwa maanta jooga weeyaan. Wixii dhintayna Allah u naxariisto.
Waa hagaag. Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkan ku sii siqaynaa daawadayaal, aynu maanta ka hadlaynay barnaamijka aan u macdanaa Arliya Maanta, aanu kaga hadlaynay xubin aanu lafteeda ugu magac darnay Jabuuti iyo waayaheeda. Mudana waxaan u imanayaa, wax badan ayaa ka dhex saaraynaa, barnaamijyada dambe aynu u dhigan doonaa. Waxaynu u imanaynaa 77-kii, kolkii xorriyadda dalka ama Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaadanaysay. Dalka Jabuuti waxaa lagu sheegaa dadku inay laba nooc ahaayeen: noocna ay doonayeen inay gumaysiga ama dowladdii Faransiiska ku sii hoos jiraan, noocna ay doonayeen in ay ka hoos baxaan oo ay la midoobaan Soomaali weyn iyo walaaladood oo ah hormuud ku ahaa, Allah u naxariiste, halyeyga weynaa ee Maxamuud Xarbi. Labadaa qaybood ayaa weli la tilmaamaa inay maanta Jabuuti u kala fadhido. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta arrinkaa ban Somalismiga amba ban Africanismiga ee u socday Soomaali u socodka waxaa lasoo afjaray 75-kii.
Waaya.
75-kii waxaana soo afjaray dowladda Faransiiska oo keentay shuruud ah in ay Soomaaliya ka hadho Jabuuti oo Jabuuti la siiyo dowlad.
Waaya.
Itoobiyana dhinaca kale ka claim garaynaysay. Markaa Jabuuti iyo Etoobiya Soomaaliyaba inay ka hadhaan, Ay Soomaaliya faraha kala baxdo, ayna qabsan karin, ayna damac ka geli karin, ayna doonan karin. Markaa Soomaaliya waa ogolaatay.
Waaya.
Sidaa markay ogolaatay Soomaaliya, Africa, ururkii Africa, African Unionka la oran jiray baa isaguna endorse gareeyey oo saxeexay.
Waaya.
Kabacdi waxaa laysku keenay saddex urur oo waaweyn oo Jabuuti lahayd.
Waaya.
Urur waxaa la odhan jiray LPI oo waxaa hogaaminaya Xasan Guuleed Abtidoon.
Waaya.
Waxaa afhayeen u ahaa, Allah u naxariisto, waxa isna afhayeen u ahaa Axmed Diini oo prime ministerkii u horreeyey noqday, Allah u naxariisto.
Waaya.
Xisbigii FLCS ta uu hogaaminayay nin Aadan Rooble Cawaale lo odhan jiray. Xisbi MPL la odhan jiray oo Cafartu lahayd, markaa ninkaa magaciisi baanan garanaynin, marka waan iloobay.
Waan gartay.
Ha layga raalli ahaado, waan iloobay. Saddexdaa urur baa iskugu tegey magaalada Baris la yidhaahdo 25-kii May 1976-kii.
Waaya.
Waxaa lagu heshiiyey in dowladda la dhiso, la formulgareeyo. Waa laysku raacay inay dadku Jabuuti calan qaadato. Kii diidanaa ee profrenjiga ahaa iyo kii ogolaa inuu Faransiis iska tego, waa laysku wada raacay marka arrinkaas.
Waaya.
Xaguu ka qaldamay markaa weeyaan?
Waa sax.
Systemkii hagardaamadii calankii waan helnay, waa la keenay, ururadii sidaa ugu heshiiyey Jabuuta laysla yimiday, waa la dhalan rogay. Marka waxaa loo dhalan rogay in qabiil lagu qaybsado marka.
Arrintii Jabuutinimadii iyo wadaniyadii iyo wixii laisku ogaa dhinac qabiil baa loo rogay miya?
Ha, meesha ay ka kharibantay ee ilaa maanta socotay waa halkaa weeyaan. Waxaa laysku keenay, waxaa la yidhi qabiil baan ku qaybsanaynaa dalkan, waxa leh Cafar iyo Ciise, Cafar iyo Ciise inoogu qaybiya 60 kursibe.
Bal halkaas marka sar oo bal si fiican bal u sar, maxaa aragtidaa keenay? Dadkii kale maxayse ka yidhaahdeen hadalka noocaa ah?
Markii laysku yimiday, Cafari waxay propose garaysay oo ninka Cabdalla Kamil lo odhani jiray miyuu ahaa, waxa la iyo Ciise leeyihiin, maadaama la yidhaahdo territory of Cafar and Ciise, amba territoirkii Cafarta iyo Ciise.
Waaya.
Odaygii Xasan Guuleed, Allah u naxariistay, baa wuxuu yidhi markaa: war ummad inala nool oo inala joogto haddana miiska inala fadhida lama qadin karo, 65 ha laga dhigo, shan kursi ha la siiyo.
Waan gartay.
65 baa laga dhigay. 30 waxaa la siiyey Cafar, 25-na waxaa la siiyey Ciise, 10-kii ka soo hadhayna ummadda kalea loo qaybiyey: saddex Gadabuursiya, afar Isaaqa, laba Caraba iyo mid Daarooda.
Arrintaas marka adoo raalli ah, mudane Axmed, arrintaasi oo gaboodfalka ah oo meelka dhaca ah oo halganka dadka usoo galay, dadkii waddanka lahaa, sidee loo ogolaaday? Sideyse u qaateen haldoorkii markaa joogay inay saddex qaataan ama afar ama shan ama wax noocaa ah? Sidee ku dhacday arrintaa?
Waxaa laga dhaadhicinayay dadka inaan la bedeli doono, laakiin hadda sasaba ay tahay si aan u helno, waayo Faransiisku wuu inagaga noqon karaa dowladnimada, marka yaan maromo la keenin, yaan la doodin, ha la daayo. Waxaasaa dadka loo akriyay, waayo anu markaa waan shaqaynayo, waan ogaa.
Waan gartay.
Waxaasaa loo akriyayey, waa la yeelay, laakiin nimankii waxaa akhriyayay meeshay u socdaan way yaqaanin iyo way u socdeen meesha maanta.
Adigoo raalli ah, mudane Axmed, si bulshada aynu u fahansiino wixii halkaa ka dhacay xaqiiqda ah, shaqadaadu markaa aad haysay maxay ahayd?
Anigu waxaan ahaa serviiska jinsiyadda laga bixiyo Jabuuti ayaan.
Waayahay, ka soco marka.
Marka halka ay wax ka qurmeen waa halkaa markii aan sidaa lagu sameeyey calankii lagu qaatay, waxa ka dhacay markaa ina waxa ka soo dhex baxay oo jira maanta in calan la helo, laakiin systemkii colonial systemkii amba habdhaqankii gumaysiga in lagu dhaqa Jabuuti marka oo waxba laga bedel.
Taasi waxay dhaxal siisay markay dadku ark celin waayeen, waxaa meel lagu joojiyena la waayey, inuu qoys qabsado taladii dalka.
Waan gartay.
Marka ummadda reer Jabuuti waxaa loo bahay inay arkaan qaladku halkuu ka soo bilaabmay iyo sida uu usoo sameeyey tadawurka, uu usoo jiitamay, uu u yimiday inuu reer qaato meesha.
Waan gartay.
Ha, qabiil maaha waxa maanta haysto, waa reer wey.
Waan gartay.
Marka inuu reer haysto in la arko.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambaysay aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, mudane Axmed, qowmiyadda Canfar iyaga xagga inoo dhig, waa qowmiyad dhinac u ah dhulkooga iyo nidaamkooga. Qowmiyaddii Soomaaliyeed oo wasdhalay oo walaalo ah oo isku deegaan ah oo wax badan wadaaga, miyaynan la isu gees fadhiisan oon la wada hadlin oon la garramin, maadaama dhulka la wada leeyahay ama loo soo wada halgamay, in dheefta iyo dhaqaalaha iyo nolosha iyo manfaca calanka uu keenay in la qaybsado, maana loo wada hadal oon lasu geed fariis?
Waa la isku garramay, waa la wada hadlay. Waxa ka dhalanaya markaa, waxa ka dhasha in la isku muquuniyo awood ciidan oo jeelka la isku geeyo, amba la isdilo, amba la isciqaabo, amba shaqada la iska eriyo, la iscuryaamiyo ayaa ka dhalatay marka.
Waayahay.
Ilaa aalaankaana way socotaa.
Waan gartay. Qaybaheena dambe ee barnaamijka ayaanu kusii faaqidi doonaa arrimaha inoo harsan. Mudane Axmed Cumar, adigoo mahadsan, gunaanadkii waddaniyiinta reer Jabuuti ee jecel in wax la wadaago, wax la wada yeesho, calanka iyo ciidda la wada leeyahay, maxaad faraysaa, maxaad sooga tegaysaa?
Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay hal kelmad baan leeyahay. Wax kale, halkaa kelmad waxa weeyaan, waxaynu nahay reer Jabuuti. Waxaad tihiin ummad isku dana, waxaad tihiin ummad isku nolola, waxaad tihiin ummad xanuun keliya wada qaadi kara, ummad isku baahan, ummad dalkooga u baahan, ummad quruxdooda u baahan, ummad sharaftooda u baahan. Uma baahnidin qaybsanka qabiilka, uma baahnidin in la idin qaybiyo. Qabiil waa kaa keenay gaajada, waxa keenay, waxa dhibaatadaa keenay waa fikirkii gumaysiga ee laynagu qaybiyey wey. Marka maanta 43 sano inaan dowlad ahaano oon weli gaajoonno oo magaaladeenna biyuhu iyo uskagiyo gidaafadu yaalaan oo horumar weyno, waxa keenay qabiilkaa keenay. Waxa suurtogeliyey inuu reer keliya inoo taliyo, faamihii keliya inuu iyo waxaynoo dhanba isagu qaato, oon inagu sharaf yeelan weyno oo noolaan weyno oo farxi weyno, waxa keenay qabiilka. Markaa qabiilka ka tega, qabiilka ka taga, ilaashada wadaniyadiina iyo dadnimadiina iyo wadajirkiina iyo walaalnimadiina. Taasay quruxdeennu ku jirtaa, taasay sharafteennu ku jirtaa, taasay nolosheennu ku jirtaa, taasay wanaageennu ku jirtaa. Intaasaan odhan lahaa reer Jabuuti.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Axmed Cumar oo jooga dalka Canada ah, abqari wax badan iyo waayo badan usoo joogay siyaasadda Geeska Afrika iyo arrimaha dhaqaalaha iyo dhaqanka intaba. Mudane, aad baan kaaga mahad celinaa dano Airo TV sida aad nooga aqbashay inaad qayb ka noqoto barnaamijkan maanta halkaa ka baxaya.
Idinkaa mahadsan, aad baan idinku mahadnaqay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Intaa waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenii koobnaa eena ugu magac darnay Arliya Maanta, oo aynu kaga hadlayno xubin iyadana magaceedu ahaa Jabuuti iyo waayaheeda, oo intii daawanaysay ay in badan ama wax badan aysan ogeyn ay halkaa ka dheexatay. Inta soo geli doontana waxaanu leenahay sidaas oo kale. Qof walba oo doonaya inuu ka hadlo arrintaasi Jabuuti ama siyaasaddeeda ama nolosha ama qaabka, hadduu qofka saluugsan yahay qaabka aan barnaamijka u tabinayno, waxaad inoogu soo gudbin kartaa wixii tala iyo tusaale ah, ama haddaad diyaar u tahay in lagaa waraysto, airotv@gmail.com. Barnaamijkan waxaan kusoo afmeeri doonaa geeraarkan oo ay tirisay gobonimo doon ah oo ay tirisay Faadumo Axmed Dhimbil oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee dalka Jabuuti ayaan kusoo afmeeri doonaa. Wax yar ila dhegaysta.
Khalqiga adani xaw maalintuu ibliiskuna kufriyu diiday amarkaaga, imikiyo ayaanta maxaa balaa adeegaysa, imisa arwaaxoyatayo galiyo islanle Axmedkii la doortay.
Maxaa nebiya loo Axmedkii la doortiyo maxaa nebiya loo ooyay, Abibakar Sadiiqiyo inuu Caliba iljiifo, inkastoon ogsoonahaynan axadba waraynin, wadka eebba soo diro waxba aniga i dheere, ifkaa ruuxa joogaa Kolumbu ku istarexaaye, Kolumbay anfaaciga macan iliga saraane, ikhtiyaar Kolumbay helan umiyahaa kaliye, Asiyabaa waxay leeyihiin armi iyo xooge, annagana Oroba sidii awrta noo raraata.
Sidii awrta noo rarata.
Annagana Oroba sidii awrta noo raraata. Waagii iftiimaba kumbaa lanaaga asaaye, bal qabsoo uga adhiyo sidii adhiga weeyaane. Ama inankeennu Afrikadan Ilaahow maxaa laga abuurayay? Allahayow alhuumiyo maxaad inta ugu yeeshay? Allahayow awoodiyo maxaad aalad ugu diiday ummadda adaeebow? Maxaa lagu kala eexday ummadaada eebow? Maxaa lagu kala eexday? Ingiriis ragguu laayiban cidii ila weyne, Axmed Guray unuunkay jaren ehel hawayaane, Oomaarna waad wada ogtin ubti loo qodaaye, sayidkii addoonsiga necbaa aakhira u tabiiye, waa kuwii cadhoolana ajalay calankan awgiye, ay Sheekh Bashiir bay dharaar adhaaxada goyeene, Maxamuud sidii loo arjumay aamuus laga qadiye, Imaam Cismaan baa ku maqan ololeheniye, ablaybay uquudhen nin ragi kuma ataageen, ablaybay uquudhen nin ragi kuma tageene, eeddii gumaystaha haddan iniq ka falloodo, Axaddii bishii Maarisiyo qorays nintiiye, eedaanka waa beri markuu noo addimay sheekhu, waa kuwii intay ururiyeen edeg ka buuxshendhe.
Ka buuxshin.
Waa kuwii awaaraan, kuwii ugaybkii guriyo kii arrimin laadhe, waa kuwii hablaha ugub diliyo Aamin iyo Luule, waa kuwii amxaar iyo dugaag ooma noo qubay.
Uma noo qubay.
Waa kuwii amxaar iyo dugaag oo ma noo qubaydhe, iminkana kuwaa talinayay eebadow tumiye, isticmaarku oo duudhigiyo odaxdii watalle, ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka argudanne, iglan baaba loo dhoofiyaa weli addoomiye, iibbaa Amriig loogu diray odaya waaweyne, Almaaniya kolay ku tahay lana asqaysiiye.
Naasqasi.
Kol hadday abiidii yihiin oohintiiyo ciilku, uurkii islaantii maxan uga abuurmaye, ooftiyo maxay hooyaday adhaxday sartay.
Saartay.
Allahayow awow iyo muxuu aabba ii dhalay.
Halkaa ayaanu ku soo afmeeraynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Arliya Maanta, aynu ku qaada dhigaynay xubinteenna Jabuuti iyo waayaheeda. Martina uu noogu ahaa Professor Axmed Cumar oo ku dhaqan dalka Canada. Barnaamijka Arliya Maanta waxaynu dib ugu soo faaqidi doonaa arrimo kale oo fara badan, insha Allah. Cid allaala ciddii doonaysa inay ka qayb qaadato, sidaan hore u sheegnay, wixii tala iyo tusaale ah ama aad ka qabto dood, waxaad noogu soo hagaajin karaysaa iro@gmail.com. Waxaynu idinkaga tegaynaa, wasalaamu calaykum.